الرحmn الرaxيm, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslma عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkan waa casharkii afraad ee ku saabsanaa fitnaة الtakfiir ama altaxdiiru min fitnati الtakfiir, ka digid laga digayo fitnada gaalaysiinta mujtamaca muslimka ah. Waxaa noogu soo dembeeyey oo casharkeenni ugu dambeeyey oo ku saabsanaa oo ama aan ku dhex jirnayba waxyaabaha qofka islaamnimadiisa tuso. Yani waxaan u jeedaa waxyaabaha islaamnimadu qofka islaamnimadiisu ay ku sugnaanayso. Qofkii gaalka ahaa muxuu kusoo islaamayaa oo islaamnimadiisa adduunyada axkaamteeda, axkaamtii muslimiinta ay ugu sugnaanaysaa? Waxaan ka baxnay qodobkii koowaad ee arrintaa ku saabsanaa oo ahaa binas, nas ahaan wax cad, si cad oo caddaan ah ayay u sugnaataa. Dhowr axaadiid ilaa lix xadiid ayaan soo marnay oon soo tilmaanay, tilmaamayo qofku haddii uu shahaadateynkii la imaado iyo faahfaahinta ku saabsan in axkaamtii islaamka dushiisa ay ku dareereyso. Qeybtii labaad ee waxyaabaha islaamnimada lagu sugo ayaan casharkeennan maanta ayaan gelaynaa in sha allahu tacaala. Waxa ayna tahay addilaala, tusin. Dilaaladu marka waxa ay tahay qofkii gaalka ahaa inuu la imaado astaan cibaado oo muslimiinta khaas u ah, astaan cibaado, ficil muslimiinta markaa ay ku cibaadeystaan, khaasna iyaga u ah oo diimaha kale iyo ummadaha kale aanay ku cibaadeysanin. Haddii qofkii gaalka ahaa ee gaalnimada lagu ogaa laga hela arrintaas, ficil astaan u ah muslimiinta keliya ku cibaadeystaan, yacni qofkaas islaamnimadiisa arrintaa iyada waa lagu sugi karaa. Waxaana ka mid ah afcaasha noocaas culimada marka ay ka hadlayaan ama ay tilmaamayaan asalaa, salaadii. Qofka isagoo sujuudsan yaa la arkay, isagoo salaad tukanayaa la arkay. Salaadaa ficilkaasi, yani salaaddii muslimiinta isagoo tukanayo qiblada u jeedo yaa la arkay. Islaamnimadii waa ku sugnaanaysaa. Tafaasiilba ha ku jirtee aan dib ka sheegi doono in shaa allahu tacaala. Wasaa-isha iyo xataa waxyaabaha cibaadaadka wasaa-isha uu aho iyaga laftoodana cibaadaad ah, sida weysaqaadka iyo tayamumka iyo waxyaabaha noocaas ah, xataa haddii qofkii lagu arko dilaale iyo wax islaamnimadiisa tusinayo way noqonaysaa. Marka aan sidaa leenahayna islaamnimadiisay tusinaysaa, macnaheedu waxa ay tahay qofkaasi wax inuu muslim yahay tusiyo oo calaamad u ah ayuu la yimid. Axkaamtii marka islaamka waa lagu qasbayaa. Marka haddii xaakim islaama uu jiro, haddii uu iltizaami waayo sharcigii, markaa qofkaasi arrintiisu waxay noqonaysaa qof diintii ka noqday oo ka ridoobay. Riddo marka laga hadlayana islaamnimaa sugnaatay oo ka horeyso. Ayb, alimaam qaala alimaamu alfaqiih Ibnu Qudaamata Almaqdisiy, imaamka weyne faqiiha Ibnu Qudaama ee aimada Xanaabilada ka mid ah, kitaabkiisa Muqniga, Almuqni, waxa uu ku leeyahay juska 12aad 190 ilaa 191: wa idaa salla alkaafiru xukima biislaamihi. Haddii uu qofkii gaalka ahaa uu tukado, islaamnimadiisa waa la xukumayaa adduunyada, sawaa'un kaana fii daari xarbin aw daari islaam, ama daarulxarbi ha dhex joogo ama daarulislaam dhexdeeda ha ku sameeyo. Aw sallaa jamaacatan aw ifraadan, ama jamaaca ha ku dhex dukado ama keligiis ha dukado. Waa sida fuqahada Xanaabiladu ay qabaan iyo in badanoo aimada ka mid ah. Wixii marka khilaaf jiro isaga ka hadli doono. Markaasuu yidhi wa qaala Ashaaficiyu, alimaamu Shaafici waxa uu yidhi: In sallaa fii daari alxarbi xukima biislaamih, isagoo daarulxarbi dhex joogo oo gaalna ahaa, haddii uu tukado, qiblada u jeesto, salaada muslimiinta uu tukado, islaamnimadiisa la xukumaa ayuu yidhi. Liannahu wain sallaa fii daari alislaami, haddii uu daarulislaam ku dhex dukadana, lam yuxkam biislaamihi, islaamnimadiisa la xukumi maayo, liannahu yaxtamilu annahu sallaa riyaa'an wa taqiya, waayo waxaa laga yaabaa suuragal ah in uu u tukanayo istutus iyo gabasho. Markaasuu yidhi Ibnu Qudaama: walanaa, inaga haddaan yani xanaabila nahay buu ka wadaa, sidii uu soo taqriiriyey ayuu rabaa inuu adilo iyo u yeelo. Wuxuu yidhi: walanaa ana maa kaana islaaman fi daari alxarbi kaana islaaman fi daari alislaami ka shahaadatayn. Innaga waxaa noo sugnaadoon leenahay buu yidhi, wax allaale wixii daarulxarbi, daarulislaam, yani wixii islaam daarulxarbi dhexdeeda ku noqonayo, daarulislaam dhexdeedana waa ku islaam, sida shahaadateynku tahayba, leanna shahaadateynka waa laysku waafaqsan yahay isaga, waana midii aan naska ku soo sheegay. Marka wuxuu leeyahay, sida hadduu qofka ku ashhaato daarulxarbi dhexdeeda iyo hadduu daarulislaam dhexdeeda ku ashhaato islaamnimadiisu u sugnaanayso ayaa tanna ay tahay buu leeyahay. Walianna asalaata, wuxuu yidhi, salaada ruknun yakhtasu bihi alislaamu, waa rukni tiir islaamku uu la gaar yahay. Fa xukima biislaamihi bihi ka shahaadatayn, marka waxaa la xukumay in islaamnimo isaga ay ku sugnaanayso dartii salaada darteed, sida shahaadateynka oo kale. Waixtimaalu altaqiyati waalriyaa'i yabdulu bishahaadatayn ama yubdalu bishahaadatayn. Istutus iyo gabasho inuu u sameeyaa laga yaabaa markuu daarul islaam joogana, wuxuu ku burayaa buu leeyahay arrintaasi shahaadateynki, waayo shahaadateynkiiba gabasho u dhahayaa waa la soo diiday. Xadiidkii Usaama iyo Miqdaad bnu Laswad iyo Almiqdaad bnu Camrin iyo yaan ku soo marnay. Shahaadateynkaba sida loo aqbalayo oo aan loo dhehaynin armow ku gabanayaa, salaadiina waa sidaas oo kale. Marka nacam, iyaduna gabashadu marka halkaa shahaadateynka ayay kala mid tahay. Shahaadateynkii lama aqbalaynin qofkii in la yidhaha islaamnimadaada la yeeli maayo, inaad gabanaysaa laga yaaba oad ku gambanayso, sida aan loo dhehayninay tanna ula mid tahay buu yidhi. Wa sawaaun kaana asliyan aw murtadan, ama ha ahaado qof asli ah, gaal asli ah, ama murtad ha ahaado. Wa amaa saa'iru larkaan, salaaddii isagu sidaasuu soo yiri. Farqiga marka alimaamu Shaafici iyo u dhexeeyo aimadan Xanaabilada waa maxay? Alimaamu Shaafici isaga wuxuu leeyahay salaada islaamnimadiisu waxay qofka yacni salaada oo uu sameeyo waxay ugu sugnaanaysaa islaamnimada marka uu daarulxarbi joogo. Ogowna waxaan ka hadlayna waa ninkii gaalka ahaa waay. Waxa ka aan ka hadlayna ogowna waa qof aan shahaadateynkii laga maqlin, salaadii buu ku jiraa, wixiisi hoos buu u akhrisanaa, ma ogin annaga. Haddii shahaadateynkii laga maqlo ama shahaadateyn uu ku dhawaaqo, horaan u soo marnay iyada. Ayb, farqiga marka waxay tahay daarul islaam isagu wuxuu leeyahay kuma filna, waa inuu yacni salaada keliya haddii isagoo gaal ahaa baa wuxuu yimid daarul islaam, markaas baa waxaa la arkay isagoo tukanaya bis, waxna lagama maqlo. Wuxuu leeyahay alimaamu Shaafici may arrintaa keliya kuma filna islaamnimadiisa. Laakiin hadduu daarulxarbi joogo waa laga aqbalaa salaadna lagu arko, sababtoo ah ciduu ka cabsanaya meeshaas ma jirto, laakiin meeshan dad waxbuu ka baqayaa. Arrintaana de shahaadateynkiiba waa baqayaa, Usaama waa kii laga diiday. Ayb, halkaas marka aimadu halkaasay kala mareen, cidaa murji'a ah, cidaa sidaasa lama dhihin midna. Wa amaa saa'iru larkaani, arkaanta inteeda kale, min azakaati waasiyaami waalxaji, yacni zakada iyo soonka iyo xajka iyo, falaa yuxkamu biislaamihi bihi, islaamnimadiisa loogu xukumi maayo arrintaa darteed. Isagoo waxaan aragnay gaal buu ahaa, isagoo wax sadaqaysanayaan aragnay.
Ma ku sugnaanayo islaamnimada sadaqada uu la baxaayo. Inkastooy muslimiintu sadaqada alle ku caabudaan, haddana gaalkuba wax waa baxsadaa waana sadaqaystaa. Marka arrin kala saari karto islaam iyo yani muslim iyo gaal ma noqonayso iyada. Fa ina almushrikiina kaanuu yaxujuuna fii cahdi rasuuli llahi sal ll ly salam, waqtigii nebigana gaala iyaga oo mushrikiinay xajin jireenba, xataa manacahum nabiyu sal ll ly salam, ilaa nebigu uu ka celiyey, faqaala: laa yaxuju bacda alcaami mushrikun, sanadan kadib mushrik soo xajin maayo, yani yaanu soo xajinin. Wazakaatu iyadana sadaqatun, sadaqa waayo, wahum yatasadaquun, gaaladu iyagana waa sadaqaystaan. Ilaa uu yidhi: walaa yahbutu alislaamu, islaamku sugnaan maayo, xataa ya'tiya bisalaatin, ilaa uu kala imaado qofkii gaalka ahaa. Marka aan leenahay salaadii baa loogu sugaa islaamnimadiisa, islaamnimadu u sugnaan mayso ilaa uu kala imaado salaad yatamayazu biha can salaati alkufaar, salaada gaalada oo uga soocmaayo. Oo waa maxay? Min istiqbaali qiblatina, qibladeenna oo u jeesto, warukuuci, rukuuc, iyo wasujuudi, sujuud. Yacni salaad, yani wax ay gaaladuba ku magacaabaan oo ducooyin iyo waa iska jiri karaan, laakiin taan sheegayno wuxuu leeyay midda muslimiinta u gaarka ah waayo qofku inuu markaa qiblada u jeesto, qibladeenna, rukuuco oo sujuudo. Walaa yaxsulu bimujaradi alqiyaam, istaagnaanta uu istaago keliya keligeed ku xasili maayo, liannahum yaquumuuna fii salaatihim, iyagaba salaadooda waa istaagaan gaalada. Arrintan marka arrintii hore tanaaqud kuma aha, waayo isaga salaada uu sheegayo waaba midda muslimiinta u gaarka ah waay wuxuu ka hadlayo, laakiin sadaqada lama garan karo, qofka niyadiisa unbaa yay ku xirnaanaysaa. Ma thawaab aakhiruu ka rabaa isagoo alla rumaysan miyuu wax la baxayaa masi kale? Maadaama aan iyadii la garan karin ficilkan, gaal markuu wax sadaqaysanaya iyo markuu muslim wax kale wax sadaqaysanaya isku qaab unbay wax ula baxaan. Niyada iyo qalbiga waa wax lagu kala sooci kara, niyadana anagu waxba maba daalacan karno. Soonku isaguna waa la mid. Ayb, xajka laftiisa waxaan arki doonaa haddii la dhammaystiro oo sidan muslimiintu u xajiyaan, ilaa gaaladu yacni habab markaa yacni waxyaaba aanay ku dhammaystiri jirin baa jiray, xanafiyadu ayagu wax ka soo qaad bay u yeelayaan. Ayb, intaa marka waxaa ku dhammaaday warkii alimaam alfaqiih Ibnu Qudaamata Almaqdisiy raximahullah. Xanafiyada iyaga qofka islaamnimadiisa marka ay salaada ugu sugayaan waxay leeyihiin waa haddii uu jamaaco ku dhex dukado, jamaacatulmuslimiin haddii uu ku dhex tukado, sida Badaa'icu Sanaa'ica Kaasani ku sugan, alimaam alfaqiih Alkasaniy kitaabkiisa Badaa'icu Sanaa'ica sida ku sugan. Alxaafid Alcaynina kitaabkiisa Nukhab Afkaarka ee Sharxu Macaani Aathaarka uu ku sharxo uu ku sheegay kagana soo guuriyey. Haddii keligii uu tukado iyaga markaa islaamnimadiisa ma xukumayaan agtooda. Waana midii oo hadaaye soo lahaa Ibnu Qudaama, ama jamaacaha ku dhex dukado ama ifraadan ha u dukado. Ayb, Almawsuuca Alfiqhiya juska afaraad 271 sidan baa ku sugan. Qaala Ibnu Nujaym, Ibnu Nujaym waxa uu yidhi: alaslu ana alkaafira, sida asalka ah gaalku, mataa facala cibaadatan fain kaanat mawjuudatan fi saa'iri aladyaani laa yakuunu biha musliman. Wuxuu leeyahay xarafka mas'alada meeshaas waay. Asalka qofka kaafirka ee gaalka ah haddii uu sameeyo cibaado, hadday cibaadadaasi diimaha kalena loogu cibaadeysto dhexdeeda, adyaanta kale baatilka ah dhexdeedana cibaado ka ah, haddii uu la imaado oo uu sidaas sameeyo muslim ku noqon maayuu yidhi. Markaasuu mithaal bixiyo, wuxuu yidhi: kasalaati munfaridan, keligii inuu dukadaba waayo, lanna jamaacada muslimiinta unbaa jamaaco oo hal imaam uu tujiyo oo iyagoo qiblada ujeedo tukadaan. Wasawmi, soonka oo kale waa soomaan nasaaradu, nacam. Waalxaji, xajkii, alladii laysa bikaamilin, xajka aan dhammaystirnayn, wasadaqati, iyo sadaqadii, waxyaabaha islaamka ugu sugnaan maayuu leeyahay.
Leanna gaaladiina waa sameeyaan, muslimiintiina waa sameeyaan, lama kala saari kara. Marka inuu qofkii gaalnimadii awal uu ku jiray ka soo baxay iyo cibaadadii beenbeenta ahaydoo iyagu ay samey jireen inay tahay lama garan karo. Wamataa facala makhtasa bisharcinaa, markii hadduu sameeyo wax sharcigeenna ku gaar ah, walow min alwasaa'ili, waxyaabaha cibaadaadka lagu gaaraba ha noqdaan, ka tayamumi, wasaaisha oo iyaguba cibaadaad dabcan ah, ka tayamumi, tayamumkaoo kale, isagoo tayamumsanayaa la arkay, isagoo weyse qaadanayaa la arkay. Wakadalika maa kaana min almaqaasid, waxaa sidoo kale la mid ah waxyaabaha maqaasidda ah ee aan wasaa-isha ahayn. Ayb, aw min ashacaa'iri, ama astaamaha diinta ah, ka salaati oo kale, bijamaacatin lagu tukado, lanna jamaacadu waa shaciira min shacaa'ir alislaam. Walxaji alkaamili, iyo xaj dhammaystiran, xajka dhammaystiranna waa astaan diineed, astaan islaam iyadana. Waaladaani fi lmasjid, masaajid dhexdiis laga aadaano. Wa qiraa'ati alqur'aan, qur'aankii oo la akhristo. Ayb, yakuunu bihi, waxyaabaha wuxuu qofku ku noqonayaa musliman, muslim. Ayb, wa ilayhi ashaara fi lmuxiiti wagayrihi. Intaasaa Ibnu Nujaym yidhi. Sidoo kale almawsuuca alfiqhiya waxaa ku sugan: waqad ictabara alfuqahaau jumlatan min alafcaali taquumu dilaalatan calaa kowni shaksi muslima. Fuqahadu waxay ictibaariyeen waxyaabo dhowr ah, yani afcaashana ka mida, taas oo noqon karto ama u istaagayso inay tusiso calaa kowni shaksi musliman, qofka inuu muslim yahay. Afcaal qofka tusayso muslimnimadiisa tusayso ayay sheegeen. Ayb, walow lam yucraf canhu nutqu bishahaadateyn, yaan bal lagu garanin isagoo shahaadateynka ku dhawaaqayaba, yaan la arkin oon la ogaaninba eh, keliya marka ficilkaa lagu arko afcaashaas islaamnimadiisa ay sugayaan. Wixii ka dambeeya marka waa inuu la imaadaa wixii laga rabay o dhan. Uma dakara asalaata, salaadii buu sheegay, aadaankay sheegeen, sujuudu tilaawada iyo wixii ka soo haray. Yani ha isdhihin oo aadaankii shahaadateyn baa ku jiro, salaadii shahaadateyn baa ku jiro. Horta salaada iyada mararka qaar maba la maqlaayaba shahaadateynka uu dhahayo, maba la maqlaba. Aadaanku laakiin ashhadu an laa ilaha illa allahda iyo waa la maqlayaaba, iyo ashhadu ana muxamedan rasuulullahdiisa iyo yaa la maqlayaa, laakiin intuusa gaarin masaajidkiibuu ku jiraa, waqtigii baa la gaaray, waa adimayaa ninkan. Intuunanba gaarin xataa ashhadu an laa ilaha illa allahu, aadaankaas bimujarad aladaan yaa loogu sugayaa, yani islaamnimadiisa lagu sugayaa, bidilaalana waaye weli, yani binasi ma aha markaa. Ayib, alimaamu anasaa'i kitaabkiisa Almujtabaa ama Assunan Asuqraa, xadiidka 4823, dabcada ta'siilka, baabun alqawadu bigayri xadiidatin, baabkaa markuu baabeeyey, can Qays bni Abi Xaazimin ana rasuula allahi sal l salama, sanadkiisu wuxuu ku weriyey can Qaysin ana rasuula allahi sal l salama bacatha sariyatan ilaa qowmin min Khahcam. Nebigu ilaalo ayuu diray, qolo Khahcam layraa buu u diray. Fastacsamuu bisujuudi, qoladaa marka waxay magangaleen sujuud, sujuud bay magangaleen, waa sujuudeen macnaha. Faqutiluu, waa la laayey nimankii, waa la dilay. Faqadaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama binisfi alcaqli, nebigu marka diyadii kale barkeeduu siiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: inii barii'un min kulli muslimin maca mushrik, anuu beri baan ka ahay qof kasta oo muslim ah oo mushrik la jiro, la joogo, meel kula nool. Inii barii'un min kulli muslim, yani ma la dhahayo qofkaani rasuulkii haddiiba uu ka beri noqday waaba gaal eh, may, sidaa ma aha. Nacam, qof waxaa dhici karta marka macaasida iyo Kabaa'irta iyo waxyaabahaba nebiga sala allahu calayhi waalihi wasalama beri bay ka yihiin. Dadkooduna marka waa kaga beri noqdaa, leysa mina man facala kada, leysa mina ayuu leeyahay nebiga sal ll ly slam. Ee baraa-a marka kuliye ah oo gaal waayo ama aha, sababtoo muslim uuba ku sheegaa nebiga sal ll ly slam. Ayb. Uma qaala rasuulu llahi sal ly salam, markaa nebigu wuxuu yihi: laa tataraa'aa naaraahumaa, labadooda dab is arki maayaan, yacni yaynan is arkin. Xadiidkan waa mursal oo Qays bnu Abi Xaazim waa taabici weyn oo waxaaba la yidhaha tobankiibuuba ka weriyey casharada, oo Alfiyada Suyuudi baa ka dhaho: waqaysun maa lahu nadiiru. Marka taabici weyn ayaa xadiidka nebiga u kor yeelay, waa mursal. Mursalkuna waxaa la dhihi karaa min aqsaami daciif buu ka mid yahay. Laakiin Abu Mucaawiyata Dariir, Maxamed bnu Khaazim, Xajaaj bnu Artaah, Saalix bnu Camrin, saddexdoodaba waxay ka wariyeen can Ismaaciil can Qays can Jariir can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Marka qoladaani nabiga sala allahu calayhi wasalama nisfu diya ayuu siiyey, diyadoodii marka barkeed buu siiyey. Marka diyada iyo shanigeeda waxna waa ka soo hadalnay, waxna xadiidka dambaan uga laabanaynaa. Diyada iyada islaamnimada miyaa ku xiran oo qofka inta diyo lasii ma dhici kartaa diyaba in la siin waayaba iyada dhanba, haddana aan muslimnimadii laga saareynin? Ha, fain kaana min qowmin caduwin lakum wa huwa mu'minun fataxriiru raqabati mu'mina. Qofki haddii uu yacni qolo cadow ah oo ka dhashay, isaguna uu mu'min yahay kala dilay, kafaaro unbaa lala imaanaya. Diyadii aaway? Waa la riday. Maxaa loo tuuray? Bacdi alculamaa waxay leeyihin waxaa loo tuuray ku noolaashada uu xarbi dhexdiis ku dhex noolaay ayaa diyadiisa loo tuuray. Qaar kalena waxay leeyihin maya, ee diyada cid la siiyo ayaan jirin, oo haddii gaaladii cadowga oo ka dhashay isaga la siiyo, islaamkay kusoo ataagayaanay, kusoo weerarayaanay, ugu xoogeysanayaan. Waa laba ra'yi oo a'imada islaamka ay qabaan qadiiman wa xadiidan, kutubta tafsiirkana ku taalo. Marka qadiyada diye lama siinin iyo waa la siiyey islaamnimada ma ku xirna. Qofka asagoo muslim ah baa diye aan la siinayninba oo islaamnimada aan laga saareynin macnaha. Waana lagu baxhiyaa qowluhu tacaala: waladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay. Aamanuu baa laleeyahay, fiirin. Ayb, kuwii rumeeyey oo aan soo hijroonin walaayadiina, walaayadooda waxba idinkuguma sugna. Ayb, dilaalada waxaa soo gelayo haddii qofka uu ku dhawaaqo kelimad aan islaamnimada nas ku ahayn, laakiin laga fahmi karo, haddii uu la imaadana waa lagu sugi karaa dilaalatan, kadibna axkaamta islaamka ayuu iltizaama. Alimaamu Albukhaari wuxuu wariyey fii saxiixihi min xadiidi bni Cumar radia allahu canhuma qaal: bacatha annabiyu sala allahu calayhi wasalama Khaalida bna alwaliid ilaa Bani Jadiima. Khaalid bn lwaliid ayuu nebigu diray, qoladaa reer Bani Jadiima ayuu u diray. Fadacaahum ila alislaam, islaamnimadu ugu yeeray. Falam yuxsinuu an yaquuluu aslamnaa, way wanaajin waayeen inay dhahaan aslamnaa, waa garan waayeen. Fajacaluu yaquuluuna saba'naa saba'naa, waxay bilaabeen inay yidhaahdaan saba'naa saba'naa. Way qofka muslimka ah oo saabi saabi la dhahay arki jireen, markaasay yidhahdeen saba'naa saba'naa, yacni dadkaasoo kalean noqonayo, waa islaamnay, waa noqon kartaa. Kelmadiina islaamnimo maku cadda, nas kuma ah. Fajacala Khaalidun yaqtulu minhum wayasir. Khaalid marka wuxuu bilaabay inuu laayo uu dilo ouna qafaalo. Wadafaca ilaa kuli rajulin mina asiirahu. Ibnu Cumar wuxuu ley nin walbo inaga naga mida maxbuuskiisiibuu u dhiibay. Xataa idaa kaana yowmun, ilaa markii maalin la gaaray, amara Khaalidun an yaqtula kula rajulin mina asiira. Wuxuu amray qof walboo naga mida inuu dilo maxbuuska uu gacanta ku hayo. Faqultu waxaan idhi: wallaahi laa aqtulu asiirii, allaan ku dhaartay maxbuuskayga ma dilaayo. Walaa yaqtulu rajulu min asxaabii asiirahu, nin asxaabteyda ka midana maxbuuskiisa ma dilayo, ninka u qafaalan. Xataa Qadimnaa cala anabiyi sal l slam, ilaa aan nebigu u soo galnay, fadakarnaahu, waan u sheegnay. Farafaca anabiyu sal l slam yadahu, nebiga gacantiisiibuu kor u qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: "Allaahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun maratayn." Ilaahow, waxaan kaaga beri noqonayaa wixii Khaalid uu sameeyey laba jeer, uu yidhi nebiga sal l slam. Ficilkaa marka Khaalid ee in islaamnimadooda aanu yeelin oo uu laynta ku waday oo aanu waxba hubsanin, nebigu waa ka beri noqday. Ibnu Xibbaan fii saxiixihi ee 4749 wuxuu ku tarjamay xadiidkan: dikru maa yustaxabu lilimaami ida samica min alacdaa'i kalimata alislaami wain lam yakun bilugati ahli alislaami alkafu can qitaalihim ilaa an yasbira caaqibataha. Wuxuu yidhi waxaa la sunneeyo imaamka loo sunneeyo ee waa maxayna? Haddii cadowgu uu ka maqlo kelimat alislaam, luqadii muslimiintaba yeynanba ahaanine, inuu ka joogsado yaa loo jeclaystaa, dagaalkooda inuu ka joogsado ilaa an yasbira caaqibataha, ilaa kelmaddan islaamnimadana ixtimaasho wax kalena ixtimaalayso uu ka ogaado waxay kala jeedaan. Dagaalka waa laga istaajinayaa, waxay kala jeedaan baa markaa la fiirinaa. Ibnu Xibaan isagu sidaas u baabiyey. Ibnu Xazm fi lmuxallaa, kitaabkiisa Muxallaha, juska 10aad, 253, waxa uu ku tegey dilku inuu ahaa Khaalid dilka uu dilay ee nimankan la laayey inuu ahaa ilaa ana qatlahum kaana khaط'an, khata buu ahaa, camdi ma aha. Sababta waa maxay? Lita'wiil, ta'wiilka dartiis. Wa calayhi saqata alqawad. Horta qisaastu saasay ku dhacday. Haddaad dhihi lahayd dadkan hadday muslimnimadooda la sugay, maxaa loo dili waayey Khaalid oo loo qisaasi waayey? Ee lama qisaasayo, arrintu waaba khata, ta'wiilkayna khata ku tahay, lita'wiil. Haye, diyadii maxay u dhacday marka? Oo diyana maxaa loo sii waayey? Wuxuu yidhi ile halkan diyo laguma sheegine. Wasaqatat iddiyatu likownihim fii daari alxarbi. Diyadiina waxay u dhacday daarulxarbi bay ku dhex noolaayeen, waxay ahayd inay soo hijroodaan. Iyagaa marka meesha isdhigay oo isku gabood falay, diyadii saasay u dhacday iyadana. Marka diyadii baa dhacday, waa gaalo ma aha macnaheedu, warkaas war culamo ma aha. Nacam, qur'aankiina waa anigii tilmaamaya aayaddii suurat Nisaa. Ibnulqayim isaga maslak kale ayuu maray, juska saddexaad, 142, Zaadulmacaadka, wuxuu yidhi: walamaa kaana isaabatuhu lahum nawca shubhatin, asiibidii uu Khaalid asiibay markay noqotay nawca shubhatin, nooc shubha ah, id lam yaquuluu aslamnaa, maxaa yeelay ma aynan dhihin aslamnaa, wainamaa qaaluu saba'naa bay dheheen, falam yakun islaaman sariixan, Islaam cad ma ahayn. Ta'wiilkaa markuu ku asiibay, daminahum binisfi diyaatihim, diyadoodiibuu nus ka siiyey, liajli ta'wiili wa shubhati, ta'wiilka iyo shubhada darteed. Marka qoladan in diyada nus laga siiyey maba caddaba, naskayda hadda meeluu ka keenay ma garanayno. Nacam, culimadana saasay dhahaan. Wa ajraahum fii dalika, arrintaabuu marka ku socodsiiyey mujra ahlilkitaab, ahlu kitaabka oo kale meesha la dareeriyey ayuu ku dareeriyey, aladiina qad casamuu nufuusahum wa amwaalahum, kuwaasoo naftoodii, nafahooda iyo maalkooda ilaaliyey, bicaqdi dimati ku ilaaliyey, caqdu dimada, walam yadkhuluu fi lislaam, islaamkiina aan soo gelin. Yacni nisfu diyada kuwaas sida loo siiyo ayaa kuwaana uu nisfu diyo iskaga siiyey. Waa gaalo ahlu kitaabay noqdeen ma aha, leanna waxay ahlu kitaab ku noqdeen ma haynaba. Fahamkan marka meesha uu u cuskaday in nisfu diye la siiyey iyo ma cadda. Bal siiratu bni Hishaam waxaa ku sugan juska labaad, 430, can ibni Isxaaq qaala xadathanii Xakiim bnu Xakiim can Abi Jacfarin Moxamed bni Caliyin Albaaqir. Qisa marka wuxuu ka sheekeeyey nebiga sal l slam Cali inuu qoladan u diray, sabana sabana yidhahdeen qolada reer Bani Jadiima, inuu nebiga Cali uu u diray, fawadaahum, diyadoodii buu siiyey, xataa miilaqata alkalbi, xataa eyga weelasha ay biyaha ku siistaan Waa u guday xataa. Ayb, sanadka ilaa Maxamed bnu Cali Albaaqirna waa saxiix, laakiin waa mursal. Mursalkaanaana ka dhow hadalkii hore oon soo marnay oo asaga mustanadkiisa aanan ogeyn. Mursalka lianna culimo badan waaba xujaystaan isaga mursalka. Dariiqa saddexaad ee islaamnimadu ay ku sugnaanayso waxaa weeyaan atabaciyatu, attabaciya. Waxaan soo sheegnay binas inuu ku sugnaado islaamka, bidilaala inuu ku sugnaado, bitabaciyan hadda maraynaa raacin. Qofkan waxaa la raacinaa qof kale, islaamnimadaa lagu raacinaya, waana loogu sugaa islaamnimada. Ilmaha yaryar ee aan qaan gaarin axkaamta adduunyada ay leeyihiin waa axkaamta aabbayaalkood. Cunuga yarkee 7 jirkaa, 8 jirkaa, 10 jirkaa aan qaan gaarin, haddii uu dhinto in lagu tukado inaan lagu tukanin, qubuuraha muslimiinta in lagu aaso iyo in kale waxay ku xiran tahay waalidka. Haddii labadiisii waalid muslimiin yihiin waa lagu tukanaa, waa muslimiin. Hadday gaalo yihiinna waa gaal ayaa isagana laga dhigaa axkaamta adduunyada. Tan aakhira maaha waxaan ka hadlayn, ogaada. Ayb, Alimaam Albukhaari iyo Muslim waxay wariyeen min xadiidi Sacb bni Jathaama, nabiga sal l slam waxaa la su'aalay ana nabiya sal l slama su'ila can ahli daari yubayatuuna min almushrikiin, dad mushrikiinoo la mirayo oo xilli habeena laga kor dhacayo dagaal. Marka habeen waaye, waa mugdi, lama kala garan kara ilmihii naagihii, waxbaa gaari kara ilmihii naagihii. Fa yusaabu min nisaa'ihim wadaraariyihim, haweenkooda iyo ilmahooda yareere maxasta ah yaa la asiibayaa. Qaala wuxuu yihi nabiga sal l slam hum minhum, iyagay ka mid yihiin kuwa naagaha iyo ilmaha, iyagay ka mid yihiin kuwan. Alxaafid Ibnu Cabdilbar kitaabkiisa Tamhiidka juska 11aad safxada 394 markuu xadiidka 10aad ee axaadiidta Maalik can Abizinaad uu ka wariyo, axaadiidta Abuzinaad Maalik Abuzinaad uu ka warinayo Cabdullahi bnu Dhakwaan, xadiidka 10aad ayuu wuxuu yidhi: dakara Almarwasiyu wagayruhu, Abu Cabdillaahi Maxamed bnu Nasr Almarwasiy, aimadii waaweyneedee fiqiga iyo xadiidkaba jamcisay buu ka mid ahaa salafka. Alimaam Almarwasi iyo keyrkii waxay sheegeen buu yidhi ana ahla alcilmi biajmacihim, ahlucilmiga dhammaantood, qad itafaquu, waxay isku waafaqeen, calaa ana xukma alatfaali fi ddunyaa xukmu aabaa'ihim, ilmaha yaryar xugunkooda adduunyada aabbayaalkood bay la xugun yihiin, maa lam yabluguu, intaysan qaan gaarin. Faidaa balaguu, hadday qaan gaaraan, fa xukmuhum xukmu anfusihim, naftooda marka iyaga xugunkooda oo noqona. Marka ilmahan maxaa islaamnimadoodu ay ku sugnaatay? Tabaciyada. Qaala Abuu Cumar Ibn Cabdilbar marka wuxuu yihi: ama atfaalu lmuslimiin fa xukmuhum xukmu aabaa'ihim abadan maa lam yabluguu. Ilmaha muslimiinta xugunkoodu waa xukunka dadkii dhalay weligood intaysan qaan gaarin, liannahum laa yalxaquhum sibaa'un min qibali muslim, waayo qof muslim ah ilmaha ma qafaalo karo. Ayb, fa yugayaru xukmuhum cinda almuslimiin, oo markaa xukunkooda oo la dooriyo muslimiinta agtooda sidaa ma aha. Fahum ka aabaa'ihim, aabbayaalkoodoo kale waa abadan weligood, filmawaariithi, dhaxalka, wanikaaxi, nikaaxa, iyo wasalaati calayhim in lagu tukado, wa dafnihim fii maqaabirihim, qubuuraha muslimiinta in lagu aaso, wasaa'iri axkaamihim. Wakadalika atfaalu ahli dimmati ka aabaa'ihim aydan, gaalada muslimiinta ku hoos noole xukunka islaamka uu ku dareerayo korkoodana ee jizyada bixisana ilmahoodu ayagay la mid yihiin fii jamiici axkaamihim, axkaamtooda o dhan, xataa yabluguu, ilaa ay qaan gaaraan. Laa khilaafa bayna alculamaa'i fi dalika aydan, culimada iskuma khilaafsana. Wakadalika atfaalu lxarbi, ilmaha dagaal, yani gaalada muslimiinta la dagaalsan ilmahooda, ka aabaa'ihim, aabbayaalkood oo kale waay, fii axkaamihim, axkaamtooda, ilaa maa khasat isunnatu minhum, waxay sunnadu gooni yeeshay ma ahani. Ayb, Iyaga iyo minhum iyaga iyo min nisaa'ihim ay ka gooni yeeshay. Anlaa yuqtaluu, waa maxay? Inaan la dilin, fii daari lxarbi aan lagu dilin dhexdeeda, ilaa an yuqaatiluu, inay iyagu dagaalamayaan maahane, liannahum laa yuqaatiluuna fi laglabi min axwaalihim, waayo sida badan xaaladahoodu ma dagaalamaan kuwaas. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya Minhaaju Sunnaha juska sideedaad 285 ilaa 286 waxa uu yihi: wasabiyu lmawluudu beyna abaweyni kaafirayni yajri calayhi xukmu lkufri fi dunya biitifaaqi lmuslimiin. Cunuga yarka ee laba hooyey aabba ay iska dhaleen gaalo ah, axkaamta gaalada adduunyada dhexdeeda ku dureereyso biitifaaqi lmuslimiin, layskuma khilaafsanin. Sidoo kale ijmaacaas waxaa soo guuriyey Alxaafid Alciraaqi Darxu Tahriibka, Waliyudiin Alciraaqi, Kitaabuljihaad marka uu joogay. Ibnu Cabdilbar Tamhiidka juska lixaad 229, xadiidka 11aad ee Maalik can Cubaydillaahi ah. Marka raqamka mujaladka lixaad 229 waa dabcada Muasasat Alfurqaan ee cusub ee Bashaar Cawaad taxqiijiyey. Wuxuu yidhi: wa ajmaca culamaau lmuslimiina, waxay ku ijmaaceen culimada muslimiinta, ana man wulida beyna abaweyni muslimeyni, qofkii laba aabbo oo laba waalid oo muslimiina laga dhex dhalay, wain lam yabluq xadda alikhtiyaari, yownanba gaarin heer doorashee iyo watamyiizi wax kala sooce, fa xukmuhu xukmu liimaan, xukunkiisu waa iimaan, xukunkii iimaana loo xukuma fi lmuwaarathati, xagga dhaxalka, wasalaati caleyhi, in lagu tukado, in maata, hadduu dhinto, wamaa yajibu lahu wa calayhi fi ljinaayati waalmunaakaxaat, wax isaga u waajibayo iyo waxa dushiisa ka waajibayo iyo ee ah jinaayada uu geysto iyo nikaaxyada iyo waxyaabaha diyadiisu diyo muslimiin noqonaysa, wahaakada. Noocan marka waa maxay? Waa tabaciye waay, nacam, litabaciya waa midaan oo cunugaani waxaa la raaciyey labadiisa waalid. Haddii labada waalid mid muslim yahay midna gaal yahay ka waran? Markaasoo kale waa iyadana midka muslimka unbaa la qaliba. Cinda alimaam Shaafici alislaamu yacluu walaa yuclaa calayhi, xadiidkaasay ka fiiriyaan marka oo Imaam Axmed wariyey. Ayb, tabaciyada sidoo kale waxay ku sugnaatahay lilmilki. Cunug yar baa goob dagaal laga soo qaaday, xarbi bay ahaayeen, dad lala dagaalaya, waa lasoo qafaalay, hooyadiis iyo aabihiisna lama jiraan, lama socdaan. Qof muslim baa la siiyey marka oo milkigiisii ou galay. Ninkaa muslimka oo milkigiisii ou galay ayaan cunugan waxaa loo xukumaa islaamnimo, oo hadduu dhinto waa lagu tukanaa, maqaabirtii muslimiinta lagu duugaa, waa litabaciya. Muxuu tabaciyadana waa maxay? Filmilki waay, lahaanshaha. Awsaaci iyo a'imadii waaweyneeda muslimiintuna sidaasay qarireenba, nacam. Ayb, tabaciyatu daar ayaa jirto oo iyadana qeyb saddexaad ah, tabaciyatu daar, oo haddii cunug yar laga helo daar ay wada degan yihiin, yacnii degmo muslim iyo gaalo dhimiyiina ay degan yihiin, haddii cunug muslima dariiqa laga soo helo, laga soo qabto, cunugaa maxaa loogu xukumaa? Islaamnimo, lixtimaal qof muslima inuu dhalay. Minhaajka Alimaamu Nawawi waxa uu yidhi: idaa wujida laqiitun bidaari lislaam, cunug laqiid ah oo meel iska yaalla haddii daarulislaam laga helo, wa fiiha ahlu dimatin, gaalo ahlu dimana ay ku nool yihiin, ow bidaarin fataxuuha, ama waxaa laga helay daar muslimiintu furteen, wa aqaruuha biyadi kufaarin, oo gaalo ay u daayeen sulxan, muslimkaa furtay oo qabsaday, gaaladay kula heshiiyeen, iska deganaaday dheheen. Ayb, aw bacda milkiha bijizyatin, ama yacnii gaaladii bay u daayeen laakiin jizyay ugu daayeen oo lacagay ka qaadaan, wa fiiha muslimun, daartaas marka gaalada loo daayo jizyada laga qaado, hal muslim hadduu ku dhex jiro, xukima biislaami laqiidi, cunugaas islaamnimadiisaa la xukumaa, ixtimaal inuu halkaas muslim dhalay. Islaamku marka dad un in la ciqaabo oo layska gaalaysiiyo, adnaa shubha in dad lagu gaalaysiiyo, jariimadaas bal fiir siday u weyn tahay. Islaamkiina sidaanuu qariraya, cunugan yarkaa xugun islaama loo xukumaa haddiiba laga dhex helay daar gaalo ay degan tahay oo muslimiinta jizye ku siiyaan oo jizye lagu qoray dushooda oo hal muslim uu degan yahay. Ixtimaalkaa bal fiiri.
Wain wujida bidaari kufaarin, daar gaalaa laga helay, fa kaafirun. Meel gaala bis leedahay degan tahay, qof muslim yani aan joogin, gaal waay marka. In lam yaskunhaa muslimun, waa hadduusan qof muslina meeshaa deganayn. Wa in sakanahaa muslimun, muslimaa joogo, ka asiirin, ninaa ku xiran muslin oo maxbuusa, wa taajirin, mid ganacsi u yimidaa joogo, fa muslimun, cunugaa muslimnimaa loo xukumaa fil asaxi. Limaada? Ninkaa inuu dhalay waa dhici kartaa, waxaana waa ilmo yaryar. Axkaamta adduunyada marka tabaciyatu daar, haddii qof sheegtay oo markhaati ula yimid oo gaal ah haddii la helo, asaa la haleeshiina markaas, leanna maxaa yeelay tabaciyada oo daarta waa daciif xoogaa. Xadiidka marka kullu haadana alislaamu yacluu walaa yuclaa caleyhi baa ayay u qabsanayaan. Yani culimadana dhinacay u socdaan dadka muslimiinta fiiri, oo qofka asbaabihii uu ku islaamnimadiisa caddaynaysay hadday un jirto sabab waa u ictibaarinayaan. Dadna nin ashhaadanayo oo ikhtiyaarkiisa u tukanayo oo aan shirki gacanta kula jirin, aan ku qowleynin, ictiqaadkiisa cid ogba ma lahane, oo aan wax naaqid ah oo ku dhacay aan jirin ayay leeyihiin maya, mujtamacan oo dhan waa wada gaalo, annaka keliya muslimiina dhahayaan. Waa dad marka jariimo aada u weyn ku jiro, wax ka daranna oo dad qof muslima lagula kici lahaa ma jirto, waayo ninkii ku gaalaysiiyey waxba kuuma reebanin adiga. Nacam, tabar unbaa ciishay maahane meesha dhigtaye, adu axkaam gaalo unbaad u leedahay. Nacam, marka dadka noocaas khatarahooda in la fahmo, la arko, waa daruuri. Weligoodna muslimiinta dhibay ku hay jireen. Haddii hadda dadka muslimiinta arrintaa ay moogaadaan oy iska seexdaan, hurdo dheer ay galaanna, dhibaatooyin fara badan baa laga dhedhaminaya. Allaan ka magan galnay fitanka iyo sharta kuwaas. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamedi waaalihi waasxaabih.